Bismillahi raxmaani raxiim. Ilaahay maxadiis, maanta waxaa noo yimid wafdigii labaad ee qurba joogta Soomaali Bantu oo waddanka Soomaaliya hadda noo yimid, oo afarta xibnood ayaa halkan ugu imaanay in maaragta aan soo dhoweyno haddaanu nahay mas-uuliyiinta Jubbaland iyo khaasatan mas-uuliyiinta beesha. Wafdigan oo culeyska leh muddo ayaan sugaynay. Aad iyo aad ayaa ma aragtaa safaradoodii iyo socdaalkoodii aan ugu diyaargaroobeynay. Hase ahaatee maamulka guud iyo kabeel ahaanba annagoo u diyaarsan ayaa Ilaahay mahadiis noo yimaadeen. Haddana waxaan farxad weyn inoo ah in ayagoo wada socda wafdigii ballaarnaa oo haddana saakidan maanta ay tahay maalin Sabti, taariikhduna ay tahay 30-ka bisha afraad ee sannadka 2016aad. Wafdigii Ilaahay baa mahad iskale, ayagoo nabad qaba ayaa noo yimid. Annagana ma aragta si wacan ayaan u soo dhoweynay. Magaaladana waa tan, dalkiina waa kan, dadkiina waa kan, dadkiina iyo dalkiina ku soo dhowaada.
Garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ayaan isugu yimid saaka xildhibaano iyo wasiiro, salaadiin, aqoon-yahano, saraakiil, ururka dhallinyarada iyo hooyooyinka, intaba waxay ku soo dhoweynayeen qurba joogta jaaliyadda beelaha Jareerweyne. Ilaaha mahaddii waaye, si wanaagsan ayaana loo soo dhoweeyey, si wanaagsan ayayna ku yimaadeen. Insha Allaahu sababaha ay u yimaadeen ayaga ayaa wax nooga faahfaahin doono, laakiin sida aan annagu ka warqabnay oon iskula xidhiiraynay, laba jeer ayay jaaliyadda keentay daawo magaalada Kismaayo, iyadoo ay ugu deeqayeen maamul goboleedka Jubbaland. Haddeerna waxay noo sheegeen waxyaabo kale inay soo wadaan, ayaga ayaan ka dhegaysan doonaa insha Allah.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad asinka mahadceliye. Magaagay horta kow mayla dhahay Cabdixakiin Cabdiraxmaan Siid Cali. Maanta aad iyo aada farxad weyn in ete oo magaalada ana kuso dhawaadi deeganka almost mayway ada 26 san iyo mooginye. Farxaddii maanta ana san ku dhawaadi ama meeshan in kuso dhawaayay mid ana filadaayay ma aha. Waa aad iyo aad iyo qiimo badan aan lete. Aad iyo aad inka mahadceliye dadweynaha iyo nayto oo ugaasiinta meelinin kuso dhawaayen iyo nayto may dhahayan uso maamulka Jubbaland ama deeganka Jubbaland. Mahad elin ballaaran iyo meelanka nage annagoo ah jaaliyadda Jareerweyne mas'uuliyadiyo maanta la sugaaye eno anoo ah gadoomiyaha guud jaaliyadda Jareerweyne oo North America oo maanta booqosho unkukooyi waddanka hooyo ama deeganka Jubbaland oo ina ana ogaado unkukooyi oo hogsama iyo unkoyni meelan laba jeer iyo daawo sheegnay daawooyinkaad waxqabadyo iyo may rabna ina ogaano baaxadii waddanka yaal ama deegaanka yaal ina walku ogaano wixii anaga wax ku kordhi korona ina anaga walkusu kordhino iyo ambaaxangna haddii Ilaahay indiidna intaas kasii badanna may rabna ina anaga maaragtay dadkii mas'uuliyaddii ayan maanta Jubbaland ama deegaanka ina anagana ilasii kulungno aad iyo aadna jecelna haddii Ilaahay dhoo.
Oona ka socda jaaliyadda North America oo waxaan u imaanay insha Allah biidnillahi taala kariim dadka dadweynaha walaalahayna oo meesha jooga beesha Jareerweyne. Waxaan rabnaa haddii Alla idmo sida hadda nagu soo dhoweeyey garoonka wasiirada, xildhibaanada, odayaasha, ulmaawadiinka, indheelgaratada, maamooyinka, dhammaan sida farxad ninka soo dhawaayana aad aad mahaddan elin insha Allah biidnillahi taala kariim. Taas ka gud markii guduba may rabnaa haddii Ilaahay raalli ka nagado ina yacni dadka maamooyinka kale dadweynaha ina sigaar inaan aragno wada hadalno insha Allah biidnillahi taala kariim xibnaha.
Raxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan maislaame dadka deegaanka Jubbaland, magacaygana waa Siidi Maxamed Yare, laakiin badana malankasaw Jubbalandka lalaybanil inkasab Jubbaland wayba magacayb meelaha kale hadda haddii Siidi Maxamed Yare ana dhahono iyo kasaw male, laakiin Jubbaland haddii dhato hadda la kasheenay meel alla meele ana rooga. Marka insha Allah qiirada weyn iyo maana farxad weyn iyo noo jirta maanta mufiladayna wejigan inaa inta kala kulamaan may jiraaytay mar sariirta markii ka fadhiin haddii beri Kismaayo soo tal hub soo fadheedan yaa iska jiraaytay. Haddana waxaa waaye yaa hadda xaalad faylan iyo aragoyna wallaahi aad iyo aad iyo aan ka maxansinta inta kasoo qaybgali iyo inta aan kasoo qaybgalnaba aan dadka reer Jubbaland. Marka insha Allah maanta socodkayna muhiimadiisa ayaa waxaa ah in badan wala sodirni evaluation wala dhaxaw iyo ka jirna amina xog aruurin iyo baaritaan baaxida meelo roogta inaan una ogaano. Markii aan noo dhammaatana intaas may la kulmi doonnaa madaxda kolley wixii ku soo baxoon aragi doontan.
Insha Allah saacadan iyo wixii ka dambeeyey khayr iyo rajeesan, khayr khayr iyo rajeesan.
Raxiim, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Jubbaland, mahadsantaan soo dhoweyntan iyo soo dhoweytan. Aniga magaagay meel dhuwo Marfareji, mayna ka mid eh mas-uuliyiintii maalintan aan fadhiita jaaliyadda ee North America, mayna qaabilsan yahay dhinaca dhaqaalaha. Socodkan anaga socona ma inkoynay deeqdii anaga soo dirnay ina walka ogaano iyo baahidii yaale gobolka ina walka ogaano iyo ina maamulka la tashino arrintaas oona ku wada hadal doono insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.